بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada, asxaabta sharafta qiimaha leh. Waxaan idinka codsanayaa, haddaad igu cusub tahay, aan walaal subscribe noo saar channelka, share and comment noo dheh, ilaah idinkii, iyo like. Walaalihii hore noola joogana waxaan ka codsanayaa like, share and comment. Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay ha idinka amaal marsho wanaagga. Waxaan rabaa inaan wax yar la hadlo reer Gurceel. Logodan reer Gurceel ayaa calaamadaas waa iyo logodaas maarata waa logoda Gurceel. Reer Gurceelow, walaalaha reer Gurceel, dhibaatadu maxay ugu dhacday? Dhibaatadu waxay inkugu dhacday ayaan idin sheegahayaa. Waxa weeye, Ilaahay baa nimco idin siiyey, Ilaahay baa caafimaad idin siiyey, Ilaahay baa nabadgelyo idin siiyey, Ilaahay baa wuxuu meel wanaagsan idin dejiyey, Ilaahay baa dad badan oo khayrkiina idinka fadilay. Laakiin nimcadii Ilaahay idin siiyey oo islaamnimada u horeydo, inaad islaamnimadiinina aad si fiican u barataan oo Ilaahay muxuu naga rabaa, Ilaahay maaragtay maxaan Ilaahay nooga baahan yahay, Ilaahay muxuu noo abuuray, waad fahmi weydeen, waana bara weyseen. Waxaa kale nimcadii kale oo caafimaadkii, nabadgelyadii, maxaad tiraahdee, ganacsigii, isku socodkii, meeshii Ilaahay idin dejiyey. Waayo arladan Ilaahay baa iskale, ciidan aad fafadhidaan Ilaahay baa iskale. Marka Ilaahay ugama adnan mahadin nimcadan. Haddan Ilaahay aadan uga mahadin oo alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin aad dhihi kari weysid, waxa weeye Ilaahay wuu kaa qaadayaa. Ilaahay qur-aankiisa uu ku yiri: "Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Marka reer Gurceel nimcadii Ilaahay kumay shukrin, ganacsigii maxaa tirahdayay maaragtay isdaba marhayay oo nooc walba lahaa, xoolihii, baabuurtii, safarkii, maaragtay iska kala kooshka, waxaasoo dhan aad arkayda waa baabuur, waa traffic jam ayaa maaragtay high streetka Gurceel ka jiray. Waxaasoo dhan oo nimco ah oo dad badan aysan haysanin, oo dad badan degmooyinkooda ay mugdi ay ahayd. Waxa weeye dad badan baa xitaa masayra oo dhaheen magaalooyin badan, haa, Gurceel magaalo badanay soo dumisay, iyadoo taas wax Ilaahay ay noo gartay ay ahayd oo dadka kalentaan u tagna annagu aanan magaaladoodii aanan ka dumin. Marka Ilaahay waa in looga mahadiya nimcada. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidanakum." Nimco kastoo aad haysatid oo islaamnimada u horeydo, caafimaadka ku xigo, maxaad tirahdayay, nabadgelyada, waxa ugu horta ugu muhiimsan nimcada islaamnimada kow, caafimaadka labo, nabadgelyada saddex, iyo habeenkaas ama maalintaas waxaad afka gelisid inaad heshid. Lama dhihin waxaad baqaarada ka buuxsatid. Rasuulku waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa saddex haddii agtiisa laga helo, wuxuu maalintaas afka geliyo u cuno, iyo wuxuu yidhi nabadgelyo iyo caafimaad, saddexdaas daw haysto, wuxuu yidhi adduunkii oo dhan ayaa qofkaas ku idil, adduunkii oo dhan ayaa iskugu yimid qofkaas. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad tirahdo: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaah wadaa nimcadana sii ood nimcada aad tiltilmaantay. Ilaahu nimcada nabadgelyada, awlaadda, caafimaadka, sixada, islaamnimada, meesha aadna dejiday, ganacsiga, kala socodka, maaragtay magaca aan yeelana, Ilaahu adaana sii." Waxaasoo dhan Ilaahay ugamaadnan mahadin. Waxaa kale marka maxaa idinku dhacday? Ilaahay muxuu yidhi? "Walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Waad ku kufrideen, because qofka waxaa la nimcada hadduu ku shukri waayo wuu kufriyey, qof kufriyey bay lamid taha baa layidhi, ma garat? Marka waxaa la yidhi qofku hadduu kufriyo oo nimcada uu ku kufriyo, Ilaahay muxuu yidhi? "Ina cadaabii la shadiid, ina cadaabii la shadiid." Cadaabta Ilaahay ayaa idinku dhacday, bum dhaca ayaa laydinku siiyey. Saa maarata dabaqyadii baa taagan, dabaqyadii baa la dhisanayaa, wiilka dhisahaya dabaqa maxaa tirahdee lacag buu helayaa. Ciidda iyo maxaa tirahde dhagaxa lasoo kala guraayo waa ciid, baabuurka soo guraayo waa lacag, wax walba waa lacag. Nimcadaas Ilaahay idin siiyey kumaadnan mahadin. Marka waxa weeye Ilaahay wax yar oo cadaabtiisa kamid a ayuu Ilaahay idinku dhufto, dharbaxo yaraa laydinku dhufto, dhac laydinku siiyey, care Ilaahay baa idinku dhacday. Sababta maxay tahay? Haddii la qaxo waa cadaab, oo gurigii iyo dhulkii aad deganaydeen ood ku kufrideen ayaa horta hal mar laynka jafo, jano dabada janax laynka geliyey. Yaa guryaha idinka baxshay? Caruurtiina iyo wiilashiini baa idinka baxshay oo laynku ciqaaba. Horta Ilaahay awooddiisa garta, Ilaahay awooddiisa Waa inaad fahantaan daqiiqad. Waxaan ku idhi maanta waa Axad, Axaddaanoo kale dagaalkii socda Ilaahay baa ogaa. Axaddii hore, Sabtigii oo bilowda, Axad, Sabti, Axad, Isniin, saddexdaas maalmood waa la yaabaan ku idhi, subxaan Allah, geedaha hoostooda laynku daajiyay iyo baadiyihii. Waxaasoo dhan waa inaad fiirisaan, waa inaad tirahdin, Allah Ilaahay wadaana badbaaji. Still nimca Ilaahay baad ku jirtiin. Oo markaad geedihii hoos tagteen, balaayo inta idinka daba tagtay idin kufsatay oo gabdhihii laydinka kufsaday oo layni sii dhacay, Ilaahay inkuma sallidin. Still nimca ku jirtiin, alxamdulilaahi dhaha. Ma garateen? Marka walaalayaal, nimcada waa in lagu shukriyo. Guryaha quruxda badan inaad bilaash iskaga jejebisaan ma ahan, inaad Ilaahay ku kufridaan ma ahan, inaad nimcada Ilaahay ku kufridaan ma ahan. Diinta Ilaahay inaad barataan weeye, reer Gurceelow. Dadki waxay leeyihiin, dadkan islaamkii maba gaarin miyaa reer Gurceel? Marka dadkii aad culimmada ugu aaminsanaydeen ay sidaan u hadleen, fiiri sidaan u hadleen. Waxa dhanoo Ilaahay inkuga carooday waa hadalkan. Hadalkan maalintuu ku dhawaaqay ninkaad shiiqa u aaminsanaydeen ayaa caro Ilaahay idinku dhacday, oo caalamka oo dhan baa laynka lacnaday, oo islaamkii oo dhanaa loo fasiro layn lacnaday. Bar dhegaysta hadalkan.
Bahooda dhawaaqooda waa maqlayaa buri xadiidkii Bukhaariga, Muslim. Marka haddii mayd oo dhan saas la yidhi, maydkii mashaa'ikhda maxaad u malaynaysaa? Maydkii awliyada maxaad u malaynaysaa? Maydkii ambiyada maxaad u malaynaysaa? Wax alla waxa aad samaynayso oo aad ducada iyo baryaha iyo tawasulka waxaad samaynayso o dhan waa ajiibahayaan, waana ku maqlahayaan. Yaa meeshaanoo kalea lala yimaadaa, meeshaanoo kaleetaa wax lagu waxay.
Fiiri, wuxuu yidhi ducada iyo wuxuu yidhi tawasulka, wuxuu yidhi wuu ku ajiiba. Oo marka uu ajiiba, ma Ilaahay abuurtaba? Sheekh Yuusuf Direed marka uu ajiibahayo, Sheekh Yuusuf Direed annagu wuxuu ahaaba maba naqaane, iyo caqiidadiisa iyo diintiisa ma naqaane, laakiin markuu leeyahay wuu ku ajiibayaa, Ilaahayna muxuu ii qabanayaa? Marka ma Ilaaha wax ajiiba? Ducadayda Ilaah baa ajiibi kara. Yaa Rabbi haddaan iraa Ilaahay gacmaha u horsado, Ilaahay baa ii ajiibi kara. What is talking about? Bal wuxuu ka hadlaa maqal. Shiiquu isku sheegayaa, ninkaasaad shiiq u aaminsantihiin.
Qofa dab miyaa shita? Qofan qoryo guran ma dabo shidana? Maya, ma shidanayo. Qoryihii inta soo gurato, muraadyadaadii isku soo duwata, meeshaa ku iibso. Qaaradahay isaga yimaadeen ahlu digrigii, ayakoo carabkoodu digrigii ka qoyan yahay. Markaasaa Ilaahay aqbalaya kuwa ku jiro awliyada ah.
In nin inta istaagay qabri korkiisa.
Ma ujeedaa? Waxa weeye qabri korkiisa inta la istaago ayaa waxaa la leeyahay, Ilaahay maaragtay, maxaad tiraahday, wuu idin aqbalahayaa, wuu idin aqbalahayaa.
Waa dagaalkii qaaliga ahaa.
Marka walaalayaal, Ilaaha idilaaya, Ilaahay hadalkaasoo inkugu carooday. Hadalka Ilaahay inkugu carooda waa hadalkaas: nimcada Ilaahay kumaadna shukrin. Marka uu idin leeyahay waa idin ajiiba, yaa sug, hadalkiisan idiin soo dhaweynaa kii ugu darnaay.
Oo aad iyo aad wax loogu baahan yahay aad inaan qaadanno sheikha kelimaadkiisa oo aan u diyaar garowno meel kastay joogto. Waa ogtihiin haddeertan yaa hortaagan, haddeertan yaa hortaagan? Meel walba waxaa hortaagan culummadii baa hortaagan. Caama waa ka wareegtay, caama waa eberkeeda ogaada. Caama waa ka wareegtay, caama culumay raacdaa ee caamo kalama raacday, ogaada. Waxa weeye culummadii la raaci lahaa waa adinka. Meel kastaad ka timaadeen, shanta qaaradoodaad ka timaadeen, waxaad u timaadeen sheekheenna inaan ziyaaranaan isugu nimid. Sheekheenna
Shiiku miyuu nool yahay? Qofka markuu nool yahay la siyaartaaye.
Sheekheenna inaan u ducaynaan isugu nimid. Sheekheenna inaan ku nuurnaan isugu nimid. Sheekhu dagaalkaasuu ku jiri jiray.
Fiiri, qofka waxaa la siyaaran karaa markuu nool yahay. Markuu dhinto meeshaad joogtaad uga ducey kartaa. Qabriga in loo safro rasuulku wuuba nahiyeyba calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi qabri in loo safro maba banaanaba, ma garata? Aan oo safar iyo qarash loo galo maba banaano. Gabdhihii reer Gurceel kuwooda ugu muhiimsan qaar kamid ah waxaan ka maqlahay waa xaramkii oo kale, xaramkii oo kale. War caro Ilaahay idinku dhacday, reer Gurceel, Ilaahay u toobad keena. Hadalkiisaan sii dhegaysanay, suga.
Aan shiikha waddadii oo maray aan annaguna marnaa.
War Nabi Maxamed waddada maraa maraynaa.
Waa inaan ku gargaarsanaa, waa inaan nicmaysanaa, waa inaan yacni ku dadaalnaa in aan Ilaahay rasuulkiisa raalli ka dhigno, Ilaahay rasuulkiisa raalli ka noqono, ka dhiganno. Lagaa yeeli maayo.
Ilaahay iyo rasuulkiisa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadda maanta raalli inuu naga noqdo ma ahan, because rasuulku wuu dhinta calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay raalli ahaanshihiisaan raadinaynaa. Maxaan Ilaahay ku raalli ahaanshihiisa ku heli karnaa? Waddadii Nabi Maxamed oo noo jeexay inaan maaragta walaalayaal aan Ilaahay maaragta aan raalli ahaanshihiisa ku heli karaynaa.
Marka waxa weeye, reer Gurceelow, waxaa idinku dhacay cara Alle. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, ittaqillaah. Niman maaragta wata
Saxaabigii markii nabigu soo hijrooday.
Niman wata maaragtay, ii sheeg, aan mara maaragta cagaar ah oo meelay ka socotay meel uu socoto, calan gooniya wata. Galmudug, walaalayaal, calankaas ayay ku heshiiday. Waa 11 qabiil. Calan kalena in laga taago maaragtay soonaha Galmudug waa qalad. Walaalayaal, diintiina qabyaad ka tihiin, maamulkii qabyaad ka tihiin. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, Ilaahay ka cabsada. Marka waxaa la rabaa marka inaad Ilaahay inta ka cabsataan aad fakartaan oo dadka aad dhegaysataan oo dadka diinta idiin sheegayo inaad dhegaysataan. Laakiin tawasul, maxaad tiraa, tawasul aan shiiqa Ilaahay loo sii maraa, Sheekh Cabdulqaadir, shiikh kale, Sheekh Yuusuf Direed waana maqlaa. Sheekh Yuusuf Direedna ku maqli owmaa, Sheekh Yuusufna ku maqli maa, shiikh kale ku maqli maa. Ma garateen? Walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado oo diinta Ilaahay barta. Oo maxaad tirahdee, maamulkaasaad ku dhex ku hoos nooshihiin, calankaasaad ku hoos nooshihiin, calankii Soomaaliya ka sokow, maaragtay, dadkaasaad ka mid tihiin. Wax gooniya iyo dad gooniya oo raba gooni inay idin goostaan ha ka yeelnina. Ma garateen? Ilaahay ka cabsada. Dad yay shiiq shiiq inta iskaga kendhigaan, shiiq hebelow, shiiq hebelow, shuluq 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 shuluq, shiiqina hay jirayow. Subxaan Allah, subxaan Allah. Hooyooyin waaweyn oo aan xishoonaynin. Subxaan Allah. Waryaadahe, war ittaqillaah, war Ilaahay weynaayo waaxidka ahaa, war yaan layni qaldin. Shirkigii iyo aayaadka Qur-aanka iyo xadiista sasal suukiin dhex walaaqa. Shaqshaqaa loo baahan yahay diinta, shaqshaq. Shiiqaa wax maqla ninku dhaha oo haddana subxaan Allah, aayad Qur-aan kuu soo daliishana. Shiiq waana maqlaya, shiiq waana maqlaya. Waa haragkaas halka Ilaahay kugu
Mar walboona maqlayaa. Xadiidkii Bukhaarigu waa kii ahaa maydoo dhan lagu camilay, ina almayita la yasmacu qarca nicaali lmushayiciina.
Waa qofka markii meydka la dhigo, godka la dhigo weeye markaas.
Kuwa midka maydkaahi waa maqlayaa kuwa ka tegahayoo sagootinayay.
Of course, waa markii godka la dhigo.
Dhawaaqooda waa maqlayaa.
Ilaahay baa maqashiiyey.
Marka haddii mayd oo dhan saas la yidhi, maydkii mashaa'ikhda maxaad u malaynaysaa? Maydkii awliyada maxaad u malaynaysaa?
Mar kastoo ku maqlaa dee lama dhihin.
Maydkii ambiyada maxaad u Wax alla waxa aad samaynayso oo aad ducada iyo baryaha iyo tawasulka waxaad samaynayso dhan waa ajiibahayaan.
Waxaa la dhahaa markii qabriga la dhigo. Bal eeg, waa huban yihiin, waa dhegaysayaan. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad Si Wuu ajiibaya.
Waa ku maqlayaan. Yaa. Waa ku maqlayaan, waa ku dhegaysanayaan. Meel dheeraa la isaga yimid. Markaanoo kaleeto waxaa la isku soo duudaa muraadyada.
Bal eeg.
Muraadyada waa la isku soo duudaa.
Haye.
Wixii aad leedahay muraacaasaa la soo qaataa.
Haye.
Markaasaa meeshaanoo kaleeta lala soo aadaa.
Hadalka ku ceebooba waa hadalkaas oo carada Ilaahay ugu dhacay.
Meeshaanoo kale ayaa lala soo aadaa. Meeshaanoo kalea lala yimaadaa.
Subxaan Allah.
Meeshaanoo kaleetaa wax lagu waxay qofa dab miyaa shida, qofan qorya guranimo daboo shidana.
Allah kariim.
Ma shidanayo. Qoryihii inta soo gurato muraadyadaadii isku soo duwata meeshaan ku iibso. Qaaradahay isaga yimaadeen ahlu digrigii ayagoo carabkoodu digrigii ka qoyan yahay. Markaasaa Ilaahay aqbalaya kuwa ku jiro awliyada ah.
Subxaan Allah.
Markaasay waxay yidhi, Ilaahu muraadkeena sahal, muraadka muslimiinta sahal.
Muraadkayga markaan soo aruursado, ma Sheekh Yuusuf Direedaan ola imaanaya? Haddaan Sheekh Yuusuf Direed lacag u baahana, Sheekh Yuusuf Direed oo lacag isii, miyuu isiin karaa? Qof meydoo lafihiisiiba abaar cunay oo Rasuulku noo sheego yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka markii la duugo lafihiisa abaara cuna. Ninkaasa shiiq u haysateen. Waa hadalkaas hadalka Ilahay inkuga carooda. Hadalkaas maalintuu ku dhawaaqay, 2 isbuuc kabacdiba buriska Ilaahay baa idinku dhacay.
Muslimiinta ka mid taha waa muraadkii waa la sahla. Marka muraadyadaadii ku aruursanaay maanta waa lagu waxeeyey.
How do you know?
Waa kuu bilmeen.
See ku ogaat?
Qalbigaa lagu soo qabsada, laakiin qalbigaa lagu kala hormaray, moogta.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Naagihii reer Gurceelna way ceeboobeen run ahaantii. Dumarkii reer Gurceel, caalamkii oo dhan baa laydinka fiirsaday adinkoo dhahaya shiiqiina hay jiraw, naho naho na. Miyaan layni qabin? Miyaan rag idin qabin? Walaalayaal, maxaa tihiin? Naaga xunxun baa tihiin. Sidee nin ajanabi aad u leedihiin naho naho nahay jirayow? Sow naa nin baaba ku qabee. Haddaan xitaa nin ku qabin, sidee nin aan lagugu ogeyn oo aan ku guursanin aad u dhihi karta wuu hay jiray? Ma ninkaana ku hay jiray? Alla, waa ceebowdeen. Labadaas hadal weeye hadalka Ilahay inkugu carooday. Shiiqaas, ninkaas aad shiiqa aad leedihiin oo Shaakir, hadalka uu leeyahay maaragtay, shiiqiya idin ajiibahaya, Sheekh Yuusuf ee barya uu idin leeyahay, iyo Shiiqiina hay jirow naho. Waa labadaas eray waxa Ilaahay inkugu carooday. Ee dumar yahow, Ilaahay u toobad keena. War hoy, dumar yahow, Ilaahay u toobad keena. Astaqfirullah, ilaa waa kaaga toobad keena halati dhaha. Waana ceebowdeen, adduunkii oo dhan ayaa laynka daawaday. Ha la gaarsiiyey reer Gurceel. Marka Ilaahay ha loo toobad keena, reer Gurceelow. Salaamu calaykum.